الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha muncimka ah ee inoogu nicmeeyey nicamka aan la soo koobi karaynin, inagu kulmiyey fii beytin min buyuuti illaah, Masjidu Sunna, magaalada Hargeysa, xaafadda Xero Awr. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo mar walba. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa howlwadeennada masjidka oo ugu horeeya sheekheenna qiimaha badan, shaykhunaa Sheekh Maxamed Xusein Abu Cabdira'uuf, xafidahu allahu waracaah, oo isaga la-aantii dersigan iyo duruusta la midka ah iyo khayrka masjidka ka socdaayay aanu suuro galeen haddii xaggiisa aanay taasi aanay ka iman lahayn. Sheekhana waynu u mahadnaqaynaa, xafidahu allahu tacaala. Marka saddexaad waxaynu u mahadnaqaynaa ardaydan qiimaha badan iyo mudanta iyo labeenta xaafadda ee ka soo qayb galay khayrka iyo majliska qiimaha badan, iyagana waynu u mahadnaqaynaa. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa abwaanka iyo Sheekh Cabdilcasiis oo xalaqaadka noocana iyaguna inoo soo qabanqaabiyey, waana maalinkii iyo habeenkii iyo kalkii labaad oo ka mid ah majaalista kooban ee halka habeen ah ee kitaab kutubta cilmiga lagu qaadanayo. Wiiggii hore waxaynu qaadanay kitaabkii uu akhriyey abwaanku Sheekh Cabdilaahi Maxamed Sigad, oo isaguna ku akhriyay Masjidu Firdows. Isagana khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u suurtogeliyo, hana ka abaalmariyo. Caawa waxaa inoo marti ah sheekhuna Sheekh Khaalid Abu Khuzayma oo ka mid ah ducaadda magaalada Hargeysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu inoo soo gudbinayo inuu Ilaahay ka abaalmariyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, Ilaahayna inagu anfaco. Waxaa sheekhu inoo akhri doonaa insha allahu tacaala manduumada ka warramaysa fadliga cilmiga iyo aadaabta cilmigu uu leeyahay, cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo aadaabta cilmiga uu xambaarsan yahay. Inaynu dhuganno aynu dhuuxnaaye waa mid cilmigeenna taabagal ka dhigaysa, cilmigeennana ka dhigaya mid nafciya waxtar leh. Sheekh ayaan ku soo dhoweynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Baaraka allahu fiikum. Inakuna aynu dhegaysanno, dhego furan oo qalbiga u daloola aynu ku dhegaysanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Falyatafadal shaykhu mashkuuran wama'juura.